Baarlamaanka federaalka ah sanad in yar ka hor ayaa doorasho ka timaadeen. Doorashadii aad ka timaadeen xiise ma idin hayaa? Ma lagu noqonaya? Ya nimankii odayaasha ahay ee maalihii laidinka soo doortay mas-uuliyiinta ka ahaa oo aan dhowaan Baydhabo kusoo kulanana waxay dhaheen diyaar uma nihin doorasho dadban dambe inaan oday ka noqono, diyaar uma nihin.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay kulan casho sharaf ah oo ku saxiixayay sharciyo dhowaan ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in dhowaan Soomaaliya ay u diyaar garoobeyso qabashada doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ku fashilantay dowladii hore ee uu hogaaminayay madaxweynihii talada ka degay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud oo talada dalka qabtay markii labaad, ahna madaxweynihii ugu horreeyay oo laba jeer dalka taladiisa qabta burburkii kadib, ayaa sharaxay dhibaatada ay leedahay doorashada dadban, taas beddelkeedna laga warsugayo doorasho qof iyo cod ah si loogu beegsado dhibaatooyin iyo isjijiid siyaasadeed, waa sida uu sheegay.
Federaalka ah sanad in yar ka hor ayaa doorasho ka timaadeen. Doorashadii aad ka timaadeen xiise ma idin hayaa? Ma lagu noqonaya? Ya nimankii odayaasha ahay ee maalihii laidinka soo doortay mas-uuliyiinta ka ahaa oo aan dhowaan Baydhabo kusoo kulanana waxay dhaheen diyaar uma nihin doorasho dadban dambe inaan oday ka noqono, diyaar uma nihin. Haddii idinkii doorasho dadban ku yimidna aadan diyaar u ahayn, kuwii soo sameeyey oo doorasho dadbaneed kasoo shaqeeyey odayaasha ka ahaana aanay diyaar u ahayn, sabab aan meesha usii joogno ma jirto. Soo maaha? Soomaaliya Ilaahay idankiisa doorashada soo socota waa qof iyo cod, waa qof iyo cod xisbiyeysan oo xisbi la isku doorto. Xisbi la isku doorto markaan leeyahay maxaan ka wadaa? Waa xisbigu waa meesha waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa buuran tahay, waa caato aan lalahayn ee fikirka la isku dhaafsado lagu kala tago waay. Suuqi waaye xisbiyadu, waa suuq badeecado la keensado. Badeecadda la keensanayana caqli waaye, shahaado jaamacadeed ma ahan, maxaan ku yidhahdaa inaad 114 xifdisan tahay ma aha. Dadkan Soomaaliyeed ee duruufahan ku jira ee aad ka dhalatay meesha ay joogaan see looga dhaqaajinaa oo meeshaas kale loo geynaa? Wiilka iyo gabadha ra'yiga ka qaba uu cad yahay oo soo bandhigi kara ra'yigooda waaye kuwa xisbiga ku bulaalayo.
Madaxweynaha talada haya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu la wareegay talada dalka ayaa waxa uu saxiixay 8 ka mid ah 12 sharci, kuwaasi oo gogolxaar u ahaa doorashooyinka iyo dib u dhiska dalka. Lama oga sida ay ku dhici karto qabashada doorasho qof iyo cod ah, laakiin hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay sanad ka hor ku fashilantay in la qabto doorasho qof iyo cod ah, taasi oo sababtay in ay qabsanto doorasho dadban oo uu kusoo baxay madaxweynaha talada haya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha noqotay, sanadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn looga hadlahayay miiska doorashooyinka Soomaaliya in ay qabsoomayso doorasho qof iyo cod ah, inkastoo dowladihii xilka isku soo dhiibay ay ku fashilmeen qabashada doorashooyinkaas. Xilli hadda madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in Soomaaliya ay u diyaar garoobeyso in la qabto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana rajada ugu badan ee Soomaaliya xilligan ay tahay qabashooyinka doorashooyinkaasa. Cabdiraxmaan Kulmiye, wararka warbaahinta telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.